Mbeumo ahaa waa soo laabtay. Heer Manchester, Mbeumo waa soo laabtay. War xulkan Morocco, ani waa idiin sheegay, xulka loogu cabsanayo tartankan waaye. Ibrahim Diaz, abaay abaay, war cunugan Ibrahim Diaz, Real Madrid, war cunugaa xirfadla waay, maa ka faa'iideysatiin oo 90-ka keedka fadhiyo mise hal sano amaha igu siiya, anaa ka faa'iideysanaye. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah maanta idiin haayo, caawa yaa soo hari doona, Saalax mise ama Diyaalo? Aniga ben ma kuu sheegayay, gambarka Saalax oo igu yaalaa. Caawa Saalax in lasoo reebaa rabaa, Mbeumo ha socdo. Sidoo kale ciyaaraha Manchester United maanta gelinka dambe ku dhawaaqaysaa laleeyahay tababaraha kumeel gaarka ee kooxda noqon doona. Solskjaer miya, Carrick miya, Ruud van Nistelrooy miya? Waa waraan kuu hayaa. Marc Guehi waa xidiga suuqa loogu hadalheynta badan yahay. Manchester City iyo Arsenal, City meel ay soo gashana cid istaagaysa maleh iyo aamin. Shalay waxaa la dhameeyey ninkii Bournemouth ka imaanayay. Maantana Marc Guehi oo Liverpool iyo kooxihii dhammaan isku haystaan. Maanta waxaa la leeyahay Manchester City ninkay hadda u dhaqaaqda ninkaas waayo. Kooxda Chelsea tababarahooda cusub Guehi, ma magaciisa xataa malakaraa malakasaay waay, waa baraneynaa, ha iswareerin adi. Ninkan waa la baranaa, meeshaan Premier League la dhahaa, waa la isbaranaa. Malakasaay haddaa tahay waa lagu baranaa. Trainingiisii ugu horeeya uu bilaabay. Caawa FA Cup wuu ciyaari doonaa 5 saac, Manchester City way ciyaari doontaa. Wax badana ciyaarahan kuugu sheegi doonaa videogan markii kuugu horeysa. Haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-ka Fos Manchester. Like-tana aad bay muhiim iigu tahay, ii like gareeya, like-ta ku dharbaaxa videoga, aragtidiina waa soo dhaweynaa. Soo dhawaada. Ninkii Mbeumo ahaa xalay waa lasoo reebay. Shalay videogeyga waa idinkugu sheegay Mbeumo mise Mazraoui mid inuu iisoo hari doono. Inkastoo meeshaan qaran la difaacoy, laacib kastana qarankiisa meel weyn inuu ka gaaro aan jeclahay, haddana markaa eegtid kooxda xulkan Morocco waa xul awood badan, dhulkiisa ku ciyaarayo, sidoo kalena xidigo tayo leh wata. Haddana xulka Cameroon waa filayay in lasoo reebayo. Shalay aan sii saadaaliy taas, maxaa yeele Cameroon awood ahaan aad bay ugu liidatay xulkan Morocco. Dhulkooday joogaan, awood badan ay leeyihiin, ciyaartooydooda ciyaartooy fiican ayay haystaan. Marka 2-0 ayaa lagu garaacay. Taas ayaa kutusinayso xulka Cameroon in laga awood badnaa. Marka labadeeda wiil xale Mazraoui ayaa.